Yacni hooyo Soomaaliyeed nin bay isfureen, kala tageen, laba carruur u dhashay. Meeshay doontaa joogto, waxaana qusay, laakiin waxay joogtaa meel aan Soomaaliya ahayn. Waxaa dhacday ninkii way isfureen, sababihii ay isku furaan ba yani noocay doonaan ba ha noqdeen iyo siday doonaan meeshay doonaan ha ka imaadeen, qofkii doonaan ha sababe, laakiin carruur bay isu dhaleen laba ah, gabadhi u weyn tahay. Waxaa dhacday marka aabbihii waa nool yahay, markay isfureen magaalada qayb meel buu ka joogaa, dantiisuu haystaa. Haye, markuu dantiisa wato oo dantiisa shaqaysanayo, waxaa laga kari la'yahay isagaaba xataa inay isku noqdaan diido meel kale ka rakaataysnaay. Laakiin maadaama carruur imaadeen, de dadkan waa kala tagteen, calafkiina soobna waqtiga waad kala tagteen, sooma? Waxaa la rabaa carruurtan idinka dhaxaysa ayaa waajibku idinka saaraya. Marka qof walba inuu ka soo baxo, marka see uga soo baxaysa? Dee waa inaad bishaa ama ka warqabtaa, awooddaada waa inaad ka geysataa, niyad fur waa in lagaa arkaa, wax socsocod waa in lagaa arkaa, wax dhiib oo keliya maahan xataa. Laakiin asagii wuxuu yidhi meeshaa doonta gee gabadhaan iyo ilmahaan, wiilkaan iyo gabadhaan, aniga waxbay kama gelin buu yidhi, waalidkay baan raacay buu yidhi. Hadalladay soo gaara waxaa ka mid a lay sheegay inuu leeyahay hooyaday baan raacay anugu, carruur waxba igama gelin, hooyaday baan janno ku doonanayaa oo yacni jannada hoosteeda taalla, carruurtan waxba adigu la daaladha, carruurtan korso, adigu biiro, aday kuu taallaa, aniga hooyaday baan janno ka helaya. Hooyadaa janno ka heli maysid, naar baad ka helaysa. Anaa kuu sheegaya. Yaa kuu sheegay janno inaa ka helaysa? Kuwii faraca ahaada waaba ka tagtay. Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay colol kuusow? Wuxuu leeyahay hooyaday waalidka. Anaa waxaa moodaa inuu biri samaynayo, wanaag samaynayo, khayr ku hadlayaad moodaa. Hooyaday baan raacaya, hooyaday baan raacaya, aniga islaan yahay, carruurtaasi waan kaa dhala adiga, laakiin meeshaa dundigeyso. Waa ka tegay. Gabadhii waa xanuunsan tahay, hooyo waa iska taqaanaa meelay joogtaba, waa dhibaataysan tahay. Gabadhii la taala dhacaysaa, kii kale waa yaryahay, kan ma celisa mise kan celaysa? Waa meel aan Soomaaliya ahayn oo deegaankii iyo dadkii isla joogaan aysa ahayn oo qaraabadii kula ilaalisa aysa joogin, rafaad kale. Isagii magaaladu dhinac ka joogaa, kaala adig gaaladu ha qaadato ama ayagu ha yani adigu korso, adaa iskale, adaa aabbo u ah, hooyo walaa buu leeyahay, meeshuu joogaa. Bal u fiirsadee dembiga nooca intuu leegyahay. Markaasa hooyada iska oyeysa, iska murugoynaysa markula soo hadlayso. Rasuulka Ilahi wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, dhegeysta, kafaa bilmar'i ithman. War u fiirsada, kafaa bilmar'i ithman, iska daa wax kale, dembi iyo cadaab iyo naar jahanamo in lagu geliyo waxa keliya kuugu filan an yudayica man yaquut. Kafaa bilmar'i ithman, qofka bini aadanka dembi waxaa ugu filan iyo cadaab, qofka bini aadanka dembi iyo cadaab waxaa ugu filan in uu dayaco qofkii uu quudkiisa hayay, ciyaalkiisii waay. Taasaa dembi kugu filan, taasaa dembi ku yani hadal. Xitaa iska daa, riwaayad kale waxay tilmaamaysaa an yaxbisa can man yamliku quutahu. Xataa wuu hayaa laakiin wuu ku yareeyaa, waa bakiil. Xataa bakiilku dembiilo wey, carruurtiisa wuxuu haya uu ku yaraynay. Walidaalika rasuulkeenna labada noo sheegay, mid xoolihii haya laakiin in ku filan aan siinayn, dembiile inuu yahay oo ahlu naar yahay baa rasuulku noo sheegay sala allahu alay wasalam. Wuxuu kaloo rasuulka Ilahi noo sheegay sala allahu alay wasalam mid aan dar yeelaynba oo ka tegayba ayuu noo sheegay sala allahu alayh wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay wa cala almawluudi lahu, kan ilmaha loo dhalay oo aabba ah hadduu nin yahay wey. Ilahay wuxuu leeyahay wa cala almawluudi lahu, ilmaha midka loo dhalayo, risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. War inuu irsaaqo oo dhar u gado oo kirada ka bixiyo oo daryeela ayuu waajib ugu leeyahay. Yaa ku leh? Hooyooyinkii korinayay ilmahooda, iska daa ilmahoode ayaa waajib u leh. Bal hooyadan ilmaha dhashay xataa hadday tiraahda caanaha nuujinayo waan kiraysanaya, lacag ugu siiya, xaq bay u leedahay, qur-aankaana sheegay. Iska daa ilmahaadii aad yani xaqa kugu leh inaad biilkiisii dayacdide, hooyadii oo aad furtay, hooyadii oo aad furtay oo kala tagteen, ilmaha ku haysay baa waxaa la leeyahay ilmahana waad biilaysaa, hooyadii waad biilaysaa, isma qabtaan, laakiin waa kala tagteen, ilmay ku haysaa, ilmahaas iyo ayadaba waa korinaysaa buu Ilaahay ku leeyahay, waa biilaysaa. Waagi hore xataa hadday raggu arrintaa ku gacan adkaadaan ama ay dayacaan, maxkamad baa jirtay oo xoog lacagta uga saxiixaysa. Maantana way jiraan, reer galbeedku way jiraan, way uga saxiixaan, laakiin hooyooyin qaar way iska cabsanaya, waxay leeyihin ilmaha aabahood waaye ama waa sisi ama dhib kale ama imaada, way iskaga aamusaysa. Way jiraan inay u danqanayaan ilaa haddada, ilaa xad, ilaa xad, laakiin danqashadu ma shaqaynayso. Inta lagu musalaaxayo, lagu macayo, lagu sabriyo, inaad isgarataa fiican, xaqana kasoo baxdid. Rabbigaa wuxuu ku leeyahay marka dumarkan idiin nuujinaya aad isfurteena carruurta ku haya in aad biisho oo maraysiisid oo guriga keliya iska bixiso oo lacag siisay bay xaq u leeyahay, waa waajib.
Qofku wuxuuse awoodin laguma saarin, laakiin way wada awoodaan, way wada shaqaysanaya, kaa lacag badan yihin. Waxaa laga yaba islaamanka inay caysanaya, laakiin qofka xataa hadduusa awoodin, weji baa wax sameeya saaxib, weji baa wax sameeya. Wejigiisa hadduu keeni lahaa oo dhihi lahaa intaana hayaa, inta kale wada raadina, wixii meesha laga arkaya aabanin, wixii orod waa la caadi bay nolosha noqon lahayd. Laakiin aabba hooyadii isfureen ku xasdiyay ilmihiisa oo dhahay meesha horta gee, ana waxay magan gelaya magaala ka shaqaysanaya dhinaceeda. Noocaasi muxuu ahaa? Sharcigeenna baraya nooca sharci islaamiya ma sharci kiristaanba ma mid yahuudba? Mid yuhuud ma aha oo mid kiristaan ma aha oo mid ma ahan haddii Alla kuuran yahay islaam iska badaay. Waa dhaqankii Fircawn iyo Abujahal wey, waa dhaqankii Fircawn iyo Abujahal wey. Dhaqan kale iyo diin kale ma aha. Xaashaa xataa inaan dhaho diin kiristaan baa waxaa qabta, xaashaa, xaashaa. Marka rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam wuxuu kuu sheegayaa iska daaya qofka bini aadanka sadaqa gooniyaad siisid ba ajar le, iska daaya ilma adigu dhashay iyo xaasaad qabtiyo midaad kala tagteen. Qofka mu'minka guriga markuu joogaya khaarijkiisa wuu cibaadaystaa, salaad oo keliya ma tukanaya, laakiin wuxuu samaynaya xataa sadaqada waa cibaado. Qofka ilmihiisa biil u diidaya isagoo awoodo waa qof salaadii diiday ama soonkii diiday ama xajkii diiday ama zakadii diiday. Laakiin kuxumays ayay meel walba la wada fadhiyeen, xin xin bay noqdeen. Xin islaamaha la arki jiray, waxbaa la sheegi jira, waxbay ximeeyaan ama waxbay la tirsadaan, laakiin xin gabadha ay isfureen buu ku xumaynaya bas uu awoodaa, laakiin lacagta islaanta ay isfureen, hooyada ay kala tageen. Marka hooyadu markay kuu sheekeynaysa bay ooyeysaaba, iyada dhan baabay iscelin kari la. Aabba hadduu meesha joogayo ilmaha xataa mararka qaar waxbay maqlaan, waxbay arkaan, ixtiraam bay hooyada siinayaan, laakiin hooyo keliya ilmaha iskaga tuunaya hadday rabaan. Nigeria amarkeeda yeeli maya, waa ka dhagaaday. Kaala la hadal baa lagu leeyahay, kaala ixsaan u samee. Xataa waxaa laga yaabaa inay xanuunsan tahay, ilmahan uu xanuunsan yahay oo laleeyahay kaana xanuunkaani dhakhtarku wuxuu yidhi aabbihiiba ilmaha loo baahan yahay inuu wax saxiixe, keen aabbihii ilmaha. Waa diidaya, wuxuu leeyahay adigu meesha rabta geyso. Rikato rikato. Laakiin haddii adduunyada lagu kala bixi waayo, xuquuqda lagu kala heli waayo, amaam Allahi baa lagu kala heli. Nin kastoo ilmihiisa dayacana asagaa jidka, ilmihii baa jidka siraad u fadhinaya, halkaa ku dhegay oo dhahaya rabbiyo weydii, kan waa i dhalay, sabab buu ahaa inaan adduunka u imaado. Muxuu hooyaday u guursaday hadduu ii biilayn ama i daryeelayn ama uusa qiimaynayn ama aabinimada u isaysiinayn? Halkaasuu kugu dhegay Ilahay hortiisa, cidna kaa fujin mayso. Ee maantadaa ilmahaadaad aad dulmiga hegaysid, dulmiga iska daysid, Ilaahay ka cabsatid. Islaam haweeney kastoo ku xumaysa iyadoo u taallaa, laakiin kuwaan waa waajib Ilaahay ku saaray. Bal qof ka waran salaada darteed dad bay xumeeya uga tegay, soo doqon maaha. Marka rabbigeen ka cabsada, daryeelkii laydinkaga baanaa keena. Ahay maxaa har iyo hameen loo haystaa baa laleeyahay kuwa la yidhaahdo yani rag maxaa loo haysan waayo? Waayo xuquuq iyo xaq meesha kama muuqda, rafaad iyo walwal baa ka muuqda. Indhatuskooda iyo dhaalo caddayntoda iyo soo dhawayskooda waa sanado iyo bilo keliya, ma sii jaan dheeraado, ma sii durugsana. Xuquuqda soo bixiya, xuquuqda keena intaan Ilaahay idinka soo qaadin oo cadaabna idinkugu darin. Marka waxaan leeyahay hooyadaasi iska sabir, iska daalaa dhac, nasriga Ilaahay maalin buu imaanaya. Laabudda haweeney cid dulmi ka gashay inuu dulmigaa ka daba tago, walow maalmuhuba dib ha u dhacee. Rabbina wuxuu yidhi watilka alayaamu nudaawiluhaa. Adduunyadu waa isgedgedinaysaa, maalin waa adiga, maalin way kaa jirtaa. Maanta haddaad is xoogaa xoolaa isbidaysa, awood isbidayso, islaanta ama gabadha ugu faanaysid, ogow maalin bay adduunyada kaa jiri doontahay. Way wareegta adduunyadan, saa isku hadlay saaxiib. Xoolahan aad ka iyo xooggan aad carruurtaada iyo dadkaada yani kala bakaylaysid ama aad ka xastaysid, meel cidlaa uu ku baabi'i doonaa, waana guban doonaa, adigaana kusoo dhici doona meesha dulligaa, dulli adduunya iyo dulli aakhiro. Intaan taa la gaarin, Ilaahay toobad intaad weydiisatid, gabadhan ay daaleeya cafi, xaqa ka soo bax bes. Gabadhaasna iska sabir baan leeyahay. Keligaa ma ahan, kumaankum hooyooyin bay haysataa, kuwa kaa daran iyo kuwa kula midaba way jiraan. Marka isa sabarsii insha Allah, adkaysi. Waana addoonka mu'minkaa marka masaa'ibtii dhibaatooyinku dhacaan markuu sabro, Ilaahay uu leeyahay Ilaahay bay ka raali noqdeen, yacni qadihiisii qadarkiisii wuxuu ku dul xukumay ee ka raali noqdeen, Ilahay bay isu dhiibeen. Wax kastoo Ilahu ii xukuntid, Ilahu adaa maslaxada iga garanaya. Waxaani waa imtixaan adduunyo, mana sii waari doono, mana sii jirayo insha Allah. Ama adaa dhaafaya imtixaankaas, ama asaa ku dhaafaya, ama asaa kaa wareegaya, ama adaa ka wareegaya, ma sii jirayo. Laakiin waxaad leeyahay rabbi adaa maslaxadeeda iga yaqaano, waayo adaa i abuurtay, Adduunyadaydii qaybta hore iyo tii aan soo maray taan ku jiray waxaan la kulmi doonaa duuli adaa iga og. Ilaa maslaxadayda adaa yani iga yaqaan oo aada iga xel dheer. Marka wax kastoo igu xukuntid iyo wax kastoo i xukuntid baa Ilaah raalli ku ah. Waa midda isku dhiib Ilaahay lagu leeyahay. Adinkuna usoo duceeya hooyooyinka iyo dad kastoo noocaasa usoo duceeyay, insha Allah Ilahay waa aqbalaya. Qof kastoo dhibaataysan Ilahay dhibaatada ka qaado, qof kastoo murugaysan murugada Ilahay ka qaado, mid kastoo murugada wanaagsan inuu Ilahay u fududeeyo, dariiqada ugu toosan Ilahay ugu siiyo. Ugu soo duceeyo qof walba, insha Allah.